Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida waxa uu Maraykanku hadda shaaca ka qaaday in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaarinayo. Mas-uul sare oo uu hadlay markaasi xukuumadda ama dowladda Maraykanka, waa xogayihii arrimaha dibadda, kaalihii xogayaha arrimaha dibadda ee hore ee dalkaasi Maraykanka xukuumaddii Trump, waa Tibor Nagy, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday hadda inuu Maraykanku isku diyaarinayo siduu Israel ugu xigi lahaa oo aqoonsiga Somaliland ugu dhawaaqi lahaa, isagoo oo markaasi wariye aada u afdheer oo Aljasiira ahi markaasi waraysi kulul ay isla yeesheen, kaasi oo uu sheegay in Somaliland haddii la aqoonsado miyaanay ka dhignayn buu ku yidhi in gobol California haddii uu ka go'o Maraykanka taasi xaq bay u leedahay in la aqoonsado. Waxaanu kaga jawaabay Tibor Nagy Somaliland inaanay ahayn gobol ka go'aya Soomaaliya, laakiinse ay ahayd dal markiisii horeba British Protectorate ahaa oo marka kuwa kalena ay Italiano Soomaali ahaayeen, laba daloo kala gaara oo markaa intay isku darsameen haddana kala noqday ay tahay. Sidaa darteedna taasi ay tahay dooda uu Maraykanku xitaa uu beesha caalamka ka dhaadhicin doono aqoonsigii Somaliland oo lagu karkarinayo Maraykanka ayaan idiin hayaa. Sida oo kale waxa ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay hadda inay isku diyaarinayso in ay siiso Maraykanka khayraad iyo wax kasta oo markaa macdan iyo markaa uga baahdo Somaliland. Sidaa darteedna aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku hadda diyaar uu yahay. Waxaana uu wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo la waraystay uu sheegay sida oo kale Israel inay markaasi ay sida Maraykanka oo kale ay markaa wada shaqayn iyo ganacsi ay yeelanayaan, laakiinse ay dal kale ay ku duulayaan aanay jirin. Haddaba waxaa jirta taabedelkeeda in hadda Somaliland loosoo hub urursanayo, sida ay shaaca ka qaadeen warbaahinaha markaasi Jiniiska iyo magaratay warbaahinaha kale ee ay ka midka yihiin sida Turkishka oo kale, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in hadda ay isku diyaarinayso dowladda fadhiidka Soomaaliya inay diyaarada kasoo iibsato Bakistan, iyada oo markaa ay ku weerari doonto Somaliland, taasi oo markaa warbaahinahaasi oo dhani ay faafinayaan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Taasi haddaba bedelkeedana waxa aan idiin hayaa Israa'iil oo markaasi sirdoonkeeda xooggan ee Mosaad loo yaqaana ay wacad ku martay in haddii uu diyaarada ku soo weeraro Xasan Sheekh iyo wuxuu caga ku xaadhanayo ee wadamadaasi argagixisada taageere Qatar iyo waxaasi ay kamidka yihiin iyo Turkiga iyo Sacuudiga, iyo haddii ay markaas iyagoo xulafo ay Somaliland diyaarada kusoo weeraraan, taa bedelkeeda waxaa Israa'iil wacad ku martay in ay jawaab kulul ka bixin doonto oo dhegta lasoo qaban doono Xasan Sheekh, oo markaasi sidii madaxweynihii Venezuela Master Modigii ay markaasi dhegta lasoo laalaadin doono, isaga iyo ninka kale ee layidhahdo Fiqi oo sanadkii 2013kii liiskii Qaramada Midoobay soo saartay uu ku jiray markaasi inuu ka mid yahay nimanka aadka u waaweyn ee argagixisada Al-Shabaab ah. Fiqi caddayntiisa la hayaa inuu argagixisan yahay, waxaana la sheegay haddii ay tallaabo hore usoo qaado oo diyaaradaha waxa ay soo urursadeen ay markaasi u been sheegaan in ay ka shalayn doonaan oo Xasan Sheekh iyo Fiqi godkoodii biyo ugu geli doonaan. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagan ku bilowna barnaamijka ee waxaa hadda markaasi sii kululaanaya isxulafaysiga iyo markaa iskaashaanbuuraysiga u dhexeeya wadamada. Hadda laba dhinac ayaa loo kala baxay, koox markaasi aqoonsiga Somaliland xulafadeeda ah iyo qolo kasoo horjeeda. Waxaana hadda xulafada Somaliland kusoo biiray markaa oo toos hadda markaasi ugu jira dalkaasi Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa sheegay in hadda ay Hindiya ra-iisul wasaaruhu uu iman doono Arbacada oo uu soo booqan doono dalkaasi Israel, xidhiidhka labada dal iyo isgaashaanbuuraysigoogana lasii xoojin doono. Waxaana uu markaasi Netanyahu oo la hadlayay golihiisa wasiirada uu sheegay Indiya iyo markaasi Israel iyo xulafada kale Israel inay markaasi hadda midoobi doonaan. Sidoo kale xulafada waxaa ku jirta Somaliland oo ahba hadda ta keliya ee markaasi ah.
focuska oo dhan uu saaran yahay wadamada caalamka oo dhan. Somaliland waxay noqotay markaasi ta lagu loolamayo, yacni magacii Somaliland kor ayuu u qarxay oo waxa uu marayaa, yani waxay noqotay badee goob koobkii lagu tartamayey oo moogtahay koobkii adduunka lagu tartamayey oo kale. Wadamadii caalamka o dhan isha ayay ku hayaan goobta istaraatiijiga ah. Aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland wuxuu noqday markaasi mid shaaca kasii qaaday Somaliland iyo muhiimadeeda, iyadoo ognahay in sanadkii 2024 markii heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen, wadamo badan ay markaasi bartay Somaliland oo saxaafadda caalamka oo dhan ay markaasi qaadaadhigi jireen. Laakiinse hadda xidigaha ayay markaasi sii tagtay oo markaa waxay noqotay in yacni ay noqoto ilaa magaratay cidhif ilaa cidhif caalamka wadamada ku yaalla oo dhami meel ay ku tartamaan. Waxaana hadda tartanka ku jira wadamada aqoonsanaya hadda ee raba inay si wadan madax bannaan ula shaqeeyaan oo dee sida caalamiga ula shaqaystaan, iyo qolyo xoog wax ku doonaya oo burcad ah oo Turkigu horboodayo oo markaasi Sacuudigu la socdo oo ay la socdaan markaasi debalaayo tuuga oo dhan, Masaaridii la socoto. Qolo waliba waxay doonaysaa markaasi saddexdaan soo sheegay iyo wixii ay ku xadhaan Jabuuti iyo Qatar ay ka mid yihiin in ay markaasi Somaliland ay magaca Soomaali ku dhacaan oo khayraadkeeda iyo hantideeda iyo dahabka iyo macdanta iyo shidaalka yaala ay markaa yidhahdaan waa dad Soomaaliyeed iyo waa dadkii islaamkii. Yacni islaam layskugu arxabaya ma jirto oo Falastiin bay ugu arxabi lahaayeen, laakiin waxa weeyaan yacni inay mid walba tuumbada uu ku jaqo, iyada oo si dowladda failed stateka Soomaaliya dee meydkaa socda ee caga ay markaasi dee ugu xidhan tahay oo markaa magacaa Soomaali ku dhacaan bay doonayaan. Laakiin de waxaa ka qurux badnaan lahayd iyada oo dal jira intay u aqoonsadaan ay sidii wadanka wadamadii caalamka ula shaqaystaan oo si sharciya ula shaqaystaan oo si xalaala ula shaqaystaan baa ka wacnayd. Laakiin iyagu tuuganimo iyo xaaraan iyo burcad bay wax ku doonayaan iyo xoog. Diyaarada ayaa hadda lasoo abaabulayaa oo markaa aynu ognahay in 24-kii saacadood ugu dambeysay warbaahinta Turkiga iyo markaasi kuwa Chinesku ay sheegayaan in diyaarado dee iska kharaabo moogta laga soo qaadayo dhinaca iyo Bakistan oo 20 diyaaradood ah. Lacag Sacuudiga, Turkiga waxaa bixinaya Sacuudiga iyo markaasi Qatar iyo yaroo Turkiga ku daray. Diyaaradahaasi waxaa lagu soo weerarayaa baa layidhi Somaliland oo markaasi ay ku cabsi gelinayaan. Haddaba tallaabada haddii ay soo qaado, xogta kale haddana soo gaadhay waxay tahay in Israel ay wacad ku martay in laga shalayn doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Dhegta ayaa lasoo laalaadin doona Xasan Guurguurta baa layidhi hadduu markaasi weerarkaasi soo qaado oo markaa uu Somaliland soo weeraro. Waxaanu noqon doonaa mid ka shalayn doono oo dagaal haddii uu la yimaado Somaliland in markaa halka uu fadhiyo isaga iyo markaasi ka wasiirka gaashaandhigga ah ee argagixisada ahaan jiray ee Fiqi laydhaaba in dhegta lasoo qabto, in markaasi la hor keeno sharciga Somaliland iyo sharciga Israa'iil lagu xukumi doono halkaasi oo markaasi dhegta dhiigga loo daro oo sharci markaasi waafaqsan dee laga qaadi doono, maadaama uu yahay argagixiso soo weerartay dhul nabad ah oo xoog wax ku doonaysa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in markaasi xaaladdu ay dhinaca kale ee markaa marka la sheegayo Maraykanka la karkarinayo aqoonsigii Somaliland. Tibor Nagy oo ahaa markaasi xoogayihii kaalihii xoogeeyay arrimaha dibadda ee Maraykanka ee hore, ahna markaasi mas-uuliyiinta hadda ugu dhow dhow xukuumadda Trump, ayaa sheegay in Somaliland hadda aqoonsigeedu uu miiska saaran yahay oo la karkarinayo. Waxaana uu sheegay markaasi in ay Maraykanka ka go-an tahay in uu aqoonsado Somaliland. Wax Soomaaliya la yidhahna maxaa wariye aada u afdheer oo moogta Aljasiira ka socdaa ku yidhi u tixgelin weydeen Soomaaliya waxyaaba noocaas. Soomaaliya wuxuu ku yidhi burcad iyo tuuga ayaa halkas kugu ururtay halkaasi, raashinkii markaasi WFP oo ku dhacay buu yidhi. Hadda xukuumadda Trump wax Soomaaliya la yidhahdo maba aqoonsado buu yidhi, waxa haysataa burcad meeshaas ku urursaday oo waxay dilaan iyo waxay boobaana. Saa darteed inuu Maraykanku la shaqeeyo Somaliland oo dowladu aqoonsado ka go-an tahay buu ku yidhi. Mar la weydiiyey Tibor Nagy, yacni sida California kale inay ka go'do miyaad ogoshahay Maraykan, taa wuxuu kaga jawaabay Somaliland inay sharciyad haysato oo markaasi iyadu markeedii horeba laga hor waddan ka hor jiray Soomaaliya uu ahaaba xorriyadiisa ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, halkii Soomaaliyana Itaaliyaan ay ahayd oo 1-dii Julaay ay qaadatay 60-kii, 1960-kii. Marka laba dal oo kala gaara oo iminkana laba wadan oo kale gaar ah ayay yihiin buu yidhi. Hadda muuqata in markaasi aqoonsiga Somaliland uu markaasi aada u sii xoogeysanayso taageerada uu helayo iyo wadamada kusoo biiraya. Wayna barnaamijyada dambe, nabadgelyo.